Waxaa si habsami leh gudaha magaalada Kismaayo uga soconaya doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka qaybta Jubbaland. Waxaa maanta si rasmiya usoo baxay lix xildhibaan oo qayb ka noqon doona 43da xildhibaan ee qaybta Jubbaland. Markay doorashadii lixdaa xildhibaan soo idlaatay ayaa waxaa shir jaraa'id gudaha hoolka ku qabtay Cabdicasiis Sheekh Dayib oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii 11aad 2016, waxaa sidii si joogtaa uga sii socdaa doorashooyinka dadwanaa ee lagu qabanayay dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaan halkan ka hadlaynaa waa Jubbaland, caasimadda kumeel gaadhka ah ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaan qabanay lix kursi doorasho. Lixdaa kursi, kursiga koowaad ee maanta la qabtay wuxuu ahaa kursiga nambarkiisu yahay 96 ee tirada guud ee baarlamaanka Soomaaliya 275-ta ka ah 96. Kursigaana waxaa ku guulaystay Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan. Kursiga 97 waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed Xukun. Kursiga 101 waxaa ku guulaystay Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraje. Kursiga 107 waxaa ku guulaystay Cali Maxamed Muuse. Kursiga 108 waxaa ku guulaystay Maxamed Deeriye Khaliif. Kursiga lixaad waxaa ku guulaystay ee nambarkiisu yahay 87 waxaa ku guulaystay Cabdi Cali Xasan. Halkaas waxay inoo tahay tirada guud ee ay marayso maanta 43dii kursi ee taallay Jubbaland laga soo dooranayay. Waxaan halkaa kusoo gabagabaynay 32 kursi oo ka mid ah, oo maanta lix ka mida la doortay. Waxaa inoo hadhay ee aan isleenahay hadda way hartay waxaa weeye 11 kursi. Sidaasaad ogaanaysaan, insha Allahu tacaala, waxaa la qabanaya labada bisha ugu xigta, labada maalmood ee soo socota la rajaynayaa in la qabto.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.